Daawadayaal, waxaa mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeena Wargelin. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdisalaan Axmed Caato. Waxaan idiin daadihinayaa barnaamijkan Wargelin. Waxaa toddobaad walba ka daawan kartaan TV-ga Universal TV maalin kasta oo Talaado ah, saacadda markay tahay 7da fiidnimo saacadda London iyo 9ka habeennimo saacadda Soomaaliya. Waxaa kaloo nagala socon kartaan website-ka bartamaha.com iyo dhammaan website-yada Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay oo nagala xiriiri kartaan dhanka Twitterka, Facebooka iyo weliba channelka aanu ku leenahay YouTube-ka. Daawadayaal, waxaana marnaba la hilmaamay geeridii naxdinta lahayd ee kulligeen ummadda Soomaalida, qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo oo aad iyo aad uga naxay ee ku timid fanaanada qaranka, xildhibaana Saado Cali Warsame. Bishii hadda ina dhaaftay, sidaad ka aragteen TV-yada, website-yada Soomaaliyeed, raadiyaasha iyo weliba dhanka Facebooka iyo Twitterkaba, Soomaalidu meel kasta oo ay joogto aad iyo aad ayay uga naxday geeridii ku timid Saado Cali, ilaah naxariiste. Waa xasuustaa markii la iisoo sheegay in Saado Cali daqiiqado ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaasoo meesha taagnaa idinkagama sheekayn karo waxa aan dareemay. Ilaahay jannadii firdowsada ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in Saado ay ahayd hooyadii qaranka. Mar kasta oo aragtid, meel kasta oo ku aragtid Saado Cali Warsame, ilaah naxariistee, waxa ay wadatay calankeena, ama madaxa u xirnaado ama maro calanka ah ha wadato, mar walba waxa ay u heelanayd in ay calanka Soomaaliyeed kor u qaado. Lama arka dad saasoo kale inta badan, laakiin marka aad waxweysid ama ay ku dhaafaan ayaad waxaa soo xasuustaa faa'iidada iyo inta ay la ekayd qofkaas waxa uu samayn jiray. Waxaan dareemayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in aan kulligeen dareemayno Saado Cali inay naga maqan tahay, laakiin halkii loo badnaa ayay aaday. Ilaahay ha u naxariisto dadkii Saado Cali dilay. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu cadaabta idinku fogeeyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhow in loo soo qabto oo loo soo taago maxkamad. Qof dumara, haweeni, maalin Ramadaana, hooyo Soomaaliyeed oo aan iska kaa dhicin karin, sidee 20 iyo dhowr xabadood aada ugu quurtaa? Sideed ugu quurtaa inaad nafta ka qaadid? Bini aadankee tahay? Waxaan rajeynayaa in dowladda Soomaaliyeed ay soo qaban doonto sida ugu dhaqsaha badan. Meel kastoo aad tagtaanna waa laydin soo heli Ilahay hadduu yidhaahdo. Waxaana ogaataan adduunka iyo aakhiraba in laydinku cadaabayo. Haddana daawadeel, waxaan rabaa inaanu idiin soo gudbino waraysi laga qaaday oo ay BBC du ka qaaday macalinka Siciid Saalax, oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee qoray ee kusoo daray fanka, Allah naxariistay, Saado Cali Warsame. Waraysigana wuxuu u dhacay sida tan.
Sanadku wuxuu ahaa 1973. Waxaanu wadnay riwaayadda la oran jiray Tusmiyo Tawaawac oo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu abuurkeeda koowaad lahaa oo aanu ka wada shaqaynaynay, markaana wax soo saarkeeda aan ku jiray. Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu igaga maqnaa oo muddo u baxay in codayntii Rooma, dhulka arliga Talyaaniga, si uu uga howlgalo filimkii la oran jiray Dan iyo Xarago. Aniga oo keligay hawshii wada ayaa, Allaha u naxariistay, Canab Diiriye ka baxday riwaayaddaa meeshii ay ku jirtay. Qof baan u baahday, aniga oo la yaaban qofkii halkaa buuxin lahaa ayaan la kulmay Saleebaan Caarshe oo Diigool ku magac dheer. Geeridiisa ma maqal inuu magaalada Hargeysa ila joogo caawa, waan u malaynayaa. Saleebaan wuxuu ii geeyey qof qol yar ku jirta oo nin uu gitaar simbiliij ah u tumaayo. Gitaarkaas markii ku heesaysay dayday ku jirto saryan sideeroo sararaha ka naaxee ayaan waxaan arkay qofka kanu sida anigoo aan cidibo u dirsan ay u jilayso iyo ereyada u leedahay.
Halkaas ayaan Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee, kula kulmay.
Marka
Waxaan geeyey jaamacaddii Lafoole oo aanu riwaayadda ku wadnay si ay uga qayb gasho. Iyada iyo Qalinle ayaan isu geeyey oo riwaayadda la oran jiray Tusmo iyo Tawaawa ay ka wada qayb galeen. Markii aanu diyaarinay waa tii naloo diiday oo jasuuraduna qabsatay, Maxamed Ibraahim Warsamena lagu masaafuriyey oo loo qaaday Qansax Dheer. Halkaasi ayay kasii wada saan qaadeen iyad iyo Qalinle, oo ay riwaayadii ku xigtay ee Xasan Qawdhan ay u tageen uu halkaa kasii waday oo ay Qalam Jalamta ka bilaabeen.
Ayana mooye aridu macaasido muradkii hagaage ciisow shaqeeye dalka caabiyaaye sida caynkana tahay caashaqa daweeye.
Sida la yaab kale oo waxa aan mar walba ka sheekeeyo waxay ahayd saddex wax baan u qaadan waayey. Qof ku cusub jawiga kan markaa ka hor Saado hal habeen oo qura ayay degmada Waaberi maya Hawlwadaag saf la heestay oo ay jamac ka qayb gashay. Gitaarkaasna markaasay ku bilbilaabaysay in dadkaasi u tumtumaan. Waxaan la yaabay geeraarka dheer oo aad garanayso waktiyadaasi sida uu ahaa ayay farta faryaraday laabtaa oo beydka koowaad waatay ahayd oo adduunyadu samaato oo lagu soo arooro araggeedu. Marka ay 10-ka farood laabto ayay saa kuu eegtaa, ay haddana ku soo celisaa, far walba kala bixisaa oo ay oran karaysay. Marka waxay ahayd qof la yaab ku leh fahamka ereyada iyo af Soomaaliga sida ay u taqaan, sida ay xafidkeeda markaaba u qaban karaysay, golajoogeeda sidii uu muuqday, Allaha u naxariistee, oo ay ugu dadaali jirtay. Halkaasay ka bilowday fankeeda oo ay ahayd. Haddana intaasoo qura nooguma dhammaanay Saado, waxaanu isu raacnay safaro badan oo aan intii dambena dadnimadeeda iyo isdhowrkeeda aan ku ogaaday. Waxaanu wada tagnay Festac Nigeria 1977-kii, waanu 45 maalmood safar ku wada jiray oo waddankaa wareegaynay oo ay samaynaysay sheeka aniga iyo asxaab badan wax laysku daro oo dad badan ay sameeyeen, laakiinse qisadeeda aan anigu sameeyey oo la oran jiray sheekada Guduud Durbaankeena iyo Dareerka Xilliga. Waxaanu isu raacnay Moscow iyo dalka Kuuriya mahrajaan dhalinyarada 189-kii oo aanu Pyongyang kaga qayb galnay, 18 qof wafti ahayd oo ay aan iyadana tarjumayay heesaha ay qaadayso marka ay jamhuurka isa soo hortaagto.
Gaadhi raaxaliyo laangaru sargado, gaadhi raaxaliyo laangaru sargado, gob inahaad ku tahay Geeska Afriko.
Waxaan Saado ku xusuusan doonaa oo wax badan aniga wax soo saarkeeda faneed, sida ay ugu degdegtay, sida ay wadaninimo adaygeeda ay ku adkayd. Waxaan ku xusuusan doonaa mabda adag wax kastuu yahay ay qabto, sida ay ugu deganayd oo ugu meel marin jirtay. Waxaan ku xusuusan doonaa waanagu aan mar walba uun ka warramayaa halku-dhegeeda faneed iyo dhadhankeeda iyo awoodda ay ku lahayd oo ay si dhab ah jilidda ugu muujin jirtay wax oo ay ugu hufnayd oo ay iska dhowri jirtay waxa xagga fanka rasan oo Ay dadka qaarkood galaan.
Bartaadigaaga taaleen baan kale daweynayn, mid bogsiin haddaad tahay, axdiguna bir kula yahay. Bartaadigaaga taaleen baan kale daweynayn, mid bogsiin haddaad tahay, axdiguna bir kula yahay. Ballantiyan dhiganaba weliga habeenayn, barashadii kalgacalkuna bilaash yaanay kula noqon. Ballantiyan dhiganaba weliga habeenayn, barashadii kalgacalkuna bilaash yaanay kula noqon. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraadda uga soo bannaan baxay, cid lahaygu bayli. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraadda uga soo bannaan baxay, cid lahaygu bayli.
Geeleenu waa ciidda, gaxdiisu waa muruqa, godolkiisu waa midhaha. Garweyntaan qabtee, garweyntaan qabtee, adnaa gudinta ho. Guula lible, guula lible, guula lible.
Magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkii hadda in dhaafay waxaa ka dhacay heshiis maamul loogu sameynayay gobolada Mudug iyo Galguduud.
Maamulada gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa wada saxiixday heshiis ay ku dhisanayaan maamul ay ku midaysan yihiin goboladaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, xubnaha labada gole ee dowladda, ergooyin ka soo jeeda goboladaasi iyo wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa ka qayb galay munaasabadda saxiixa heshiiskaasi.
Heshiiskan markii uu dhacay ayaa waxaa ka hadlay qaadacayna kana soo horjeestay maamulka Puntland, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore idinku hormariyo halkaas khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yiri:
Dowladda Puntland iyo shacbiga ku nool deegaankaasna waxaan siinaynaa assurances ah in aan maamulkan loo dhisin in kooda lagu dhibo ama degaanadooda ama dadkooda, laakiin waxa uu yahay complementary, wuxuu ka kaabayaa tuugii ka soo baxsada maamulkaasi inta soo galo, maxaan ku dhahdaa, wixii adeeg iyo wanaagay ka dhexeeya dadkeennu waa Soomaali, waa isu guurguurnaaye, isu guurguurkaasi isu guurguur nabadeed inuu noqdo, laakiin marne mabaadida maamulka lagu dhisay ee horeyna u jirto maamulada ku dhisnaayeenna ka mid maahayn, midda cusub ee hadda loo dhaqaaqayna ka mid maaha. Marka taasna waxaan rabnaa in ashuur iyo maamul kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo Soomaaliya ka jira ka mid ah, marna qorshaha maamulka cusub ka mid maaha inuu carqaladeeyo.
Heshiiskaasi markuu dhacay ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas, isagoo aad iyo aad uga soo horjeestay heshiiskaas ka dhacay magaalada Muqdisho. Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa halka inaan ka jeediyo go'aan ka soo baxay xukuumadda dowladda Puntland maanta oo bisha Julaay ay tahay 31, 2014. Go'aankaas wuxuu ku saabsan yahay heshiiskii lagu saxeexay Xamar shalay oo bishu ahayd 30-kii bisha toddobaad 2014. Dowladda Puntland markay aragtay heshiiskii maamul sameynta gobollada dhexe ee taariikhdiisu ahayd 30-kii bishii toddobaad 2014, markay eegtay dastuurka dowladda federaalka qodobka 50aad farqadiisa shanaad iyo lixaad, markay aragtay qodobka 52aad faqradiisa labaad xarafka ba iyo faqradiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay sida soo socota. Dowladda Puntland Waxay ka soo horjeedaa heshiiska maamul samaynta gobollada dhexe, kaasoo khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland aada uga xun tahay ka qaybgalka xubnaha beesha caalamka iyo inay markhaati ka noqoto heshiis khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland nasiib darro u aragtaa in madaxdii sare ee dowladda federaalka ay horseed ka noqdaan heshiis ka hor imaanaya dastuurka dowladda federaalka ah, iskana horkeenaya bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay wadatashi ugu yeeraysaa xubnaha kaga jira golayaasha dowladda dhexe ee ka soo jeeda deegaanada Puntland muddo 15 cisho gudahooda, ugu dambeyn 15-ka bisha Agost 2014. Dowladda Puntland waxay dib ugu yeeraysaa xubintii uga wakiilka ahayd guddiga dib u eegista dastuurka, Marwacaasho Geelle Diiriye. Dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay in gebi ahaanba ay joojiso wixii xiriir iyo wada shaqayn ah ee ay la lahayd dowladda dhexe ee federaalka ah. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa wax alla wixii dhib ah ee ka yimaada heshiiskaas aan sharciga ahayn ee maamulo samaynta gobollada dhexe ee lagu sheeganayo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlaya arrintan.
Horta dalka Soomaaliya waa mid 22 sano annagu awood midnimada dalka awooddeenna kumaanan hayn. Runtii markaan u sheego dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan ku haynay dadka in badanoo dadka Soomaaliyeed ka mid oo in la kala tago aan jeclayn, dhib kastoo jiray in la kala go'o dadka Soomaaliyeed badankiisa marna ma jeclayn, mana rabin, raallina kama ahayn. Caalamkuna wuu isku keenhayo oo intaasoo muxuu ahay resolution oo ama qaraar oo ka soo baxay golaha amniga ama Midowda Africa ama Jaamacadda Carabta yaa jira ama OIC da oo tilmaamayey midnimada dad iyo midnimada dhul iyo madax bannaanida sovereigntiga saadada Soomaaliya mar walba inaan la taaban karin, su'aal la geli karin, laga doodi karin. Marka caalamkuna wuuna kaalmeeyey dadka Soomaalida in badanoo ka midana dowladdan. Marka ra'yigeedu wuxuu yahay Puntland oo saldhig u ahayd ama tiirarkii dowladda federaalka ay ku soo samaysata ka mid ahayd, oo intaasoo jeeray, intaasoo shir lagu qabtay, oo Soomaalidu ay muujisay kalsooni badan inay u qabto Puntland oo tagtay, isugu tagtay, oo maxaan ku idhaahdaayey iyaduna ay qarashna ku bixisay, dadaal badanna gelisay. Maanta inay hoggaanka meesha jooga qaarkiis ay dhahaan waa xiriirka waa ka goosanay dowladda Soomaaliya, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan ku faraxsannahay ama aan jeclaan lahayn inaan maqalna ma aha. Ilaa haddana ma garadsiisanin sabab meeshaas gaarsiin karta. Waad garanaysaa sanadkan gudihiisa ilaa afar shan wafdi oo dowladda federaalka ka socota ayaa tagtay Puntland, oo wasiirro ugu horreeyeen tiim oo tiim kaloo wasiirre ay ku xigeen, oo ra-iisul wasaaruhu uu ku xigay, oo anigu aan ku xigay oo aan tegey, oo maxaan ku idhahdaye aan meesha soo joogay, oo aan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka intaba aan soo wada aragnay, soo dhegaysanay. Dadka reer Puntland waa dad caam ku ah Soomaalinimada, haddii ay tahay waagii xorriyadda loo soo dagaalamo dalka la xoreynayay, haddii ay tahay waagii maxaan ku idhahday dimuqraadiyadda iyo muxuu ahay la rabay oo dowladdii dictatoriyadda loo arkayay la dagaalankeedii. Waa dad taariikh ku leh xorriyadda Soomaalinimada iyo dowladnimada weliba Soomaaliya doorna way ku soo lahaayeen weligood taariikhya, haddana weli way ku leeyihiinoo waxaa tilmaamayso nidaamkii transitionka looga gudbayay siduu ku keenay. Bini aadanaan nahay, waa wada macaamilaynaa, isfaham iyo kala aragti duwanaansho iyo way imaanaysaa, laakiin dee waxaan leenahay waxaasoo dhan wax la xallin karo, laakiin wax inaan kala go'no iyo inaan heshii collaboration ka kala goosano iyo wax inaan kala tagno sababaya ma aha. Walaalahaas annagu arrimahaas maqalkoodu aad iyo aad dhagahana uguma fiicna, annaguna raalli kama ahin. Wax kasta oo suurto gelinaayo in maamulka dowladda Puntland ee deegaanadaas ka talisaahay ay ra'yigaasi ay ka noqoto oo ay dhibka ku kalifay inay sidaa dhahaan, inaan hagaajino oo aan kala hadalno oo aan waxaynaan diyaar u nahay. Heshiisyo hore loo soo galayaa jiro oo dhaqangelin u baahan, wax kaloo cusubaa jira dhaqan dowlad dhisidda Soomaaliya dhammaa taallo. Marka aniga runtii Ma arko dhibaato weyn oo dhaawac oo jirto. Talada dalka marar badan waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa, marar badan isku ra'yaan ka noqon karnaa, laakiin marka ugu dambaysa dadka Soomaaliyeed ayaa go'aanka iskale guud ahaantood. Maamul meel ka jira ama hoggaan markaas dalka madax u ah iyo wax lamida maaha. Colaadda iyo wararka dadka dhagahooda aan u roonayn iyo diblomaasiyadda ku salaysan kelmadaha xanaftale iyo waxaas 22 sanaan soo wadnay, waxbana nooma ay keenin. Walaalo walaalo waxaan uga roonahay ma jirto. Marka walaalaha madaxda ka deegaanadaas waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad qabtaan inaan dhegaysano oo aan dhaqan gelino oo aan idinla qaadnaan diyaar u nahay.
Madaxweyne Cabdiweli Gaas oo ka khudbeynayey xaflad loo sameeyey sanad guuridii 16aad ee dhismihii maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli oo khudbadan waxyaalo fara badan uga hadlayay, laakiin waxa uu beegsaday arrintan heshiiskan ka dhaca magaalada Muqdisho oo maamulka lagu sameynayey Mudug iyo Galguduud. Hadaladii uu yiri Cabdiweli oo fara badnaa waxaan rabnaa inaanu qayb ka mid a aanu idiin soo koobno oo nuxurka aanu tusno ereyadii uu yiri isagoo isticmaalaya murti. Waxaa ka mid ahaa:
Xiriirka dowladda dhexe, mudanayaal iyo marwooyin, waxay Puntland u taagan tahay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay dhiig iyo dheecaanba u hurtay sukeenideeda iyo dibugaleelidda qarannimo Soomaaliyeed. Waxay mar walba diyaar u tahay inay la yeelato dowladda dhexe xiriir walaaltinimo oo ku dhisan is-ixtiraam iyo isqadarin. Waxaa marar badan lagu joorfalay nidaamkii dowladnimo, nidaamkii awood qaybsi, nidaamkii qaybsiga deeqaha dibadeed. Waxaa lagu dulmiyey qorista, tababarka iyo agabaynta ciidamada qalabka sida. Waxay Puntland dugsatay oy mar walba dugsanaysay dulqaad. Waxay diiradda saaraysay waxa aan wadaagnaa inay ka badan yihiin waxa aan isku diidannahay. Waxaan mar walba isku maaweelin jirnay iyadaa isa sixi doonta. Xukuumaddaydu waxay aada isugu dayday inay soo dhoweyso lana shaqayso dowladda federaalka ee hadda jirta. Maxaa yeelay marna ima cuntamayn in wixii aan wax ka soo dhisay anoo mas-uul qaran ah ay sahal ku burburto. Waxaan mar walba ku fakarayay in mas-uuliyadda Puntland iga saaran mid la mid ahi iga saaran tahay Soomaaliya. Waxaan aada uga xumahay in waxaan xeerinaynay si kale loo tarjumay ilaa la isku dayay in la carqaladeeyo jiritaanka Puntland. Wixii Xamar ka dhacay 30-kii bisha Luuliyo waxay ahayd mas-uuliyad darro. Puntland waa horseedkii federaalka Soomaaliya, waana soo dhoweynaysaa cid walba oo samaysanaysa ismaamul ku dhisan dastuurka dowladda federaalka, waxna aan u dhimayn maamulada hadda jira. Haddiise la isku dayo in wax la dhiso ha joogtee wixii hadda jiray la carqaladeeyo, waxay keenaysaa burbur hor leh iyo Soomaaliya oo si kala fogaata. Saa'id Qamaan baa laga sheegay: miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma mahiibtaane, muslim kuma cabiidsado wallaan madaxa kaa goyne, mugweel ma dhaafi allow mawska yaan jebinin, inaan malab rag kale loo shubshibi wax uga miideeyo, magowsha haddaan layga siin maax la dhuranaayo oon meesha taagnahay anoon muranna laysiinin, oon weliba mood iyo salaan ugu madhignaado, saddex magac alle xaajadaa layma marisiiyo. Wuxuu yidhi Saahid Qamaan: maawiga ceel haddii loo kaco maalku ku arooro, waa u miilo qaybniman hadday magac wadaagaane, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaannu nahay oo tullimo meerta noo tahaye, oon weliba kaga miil caddahay miirse diidanaye, masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho.
Waxaa la soo gaaray xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay muuqaalka toddobaadka. Toddobaadkan waxaan rabnaa inaanu idiin soo gudbino muuqaalkan oo aad u baahan tahay inaad daawato, maskaxdana ku haysto. Waa hadaladii ugu dambeeyey ama ereyadii ugu dambeeyey ama muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubay Allah naxariistee Saado Cali Warsame, hooyadii Soomaaliyeed, fanaanadeyna qaranka. Dhegeyso, daawo, maskaxdan ku hay, una fiirso ereyada ay leedahay. Ilahay jannada firdowseeda ka waraabiye. Waana kana muuqaalku.
Waxaan ahay Waddani, waxaanahay qof waddankeeda jecel, waxaanahay qof aan qabiil shaqo ku lahayn, waxaanahay qof aan ummadda Soomaaliyeed kala jeclayn isugu mid ay u tahay. Sidii aad shalay igu ogeydeen baan maantahay, barrina aan noqon doonaa intaan ka dhimanayo. Waddankaan u taagnahay. Waxaa qalbiga iga jirtaan ku riyoonayaa waddankeenna inay nabaddiisii soo noqonayso, sharaftiisii inay soo noqonayso, soomaalinimadii inay soo noqonayso, midnimadii inay soo noqon. Waxaan idin leeyahay guulaysta, midnimada ha lagu dhinto, shanta Soomaaliya ha laysu keeno, guulaysta ayaan idin leeyahay.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena maanta. Inta aanu aynan hawada ka bixin, waxaan rabnaa inaanu kusoo xirno barnaamijkayga maanta muuqaalkan oo laga sameeyey stadiumka la yiraahdo Wembley Stadium ee ku yaala magaalada London. Dad gaaraya 70,000 oo qof oo hal mar kasoo baxay stadiumka. Videogan oo la yara boobsiiyey, waxaan rabnaa inaan tusno baaxadda dadka ay leeyihiin. Nala daawada marka muuqaalkan waa 70,000 oo qof oo hal mar kasoo baxay stadiumka Wembley Stadium. Ilaah hadduu yirahdo toddobaadka soo socda inta aanu ka gaarayno, waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Ilaahay ha idinku badbaadiyo meel kasta oo joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.